Shacayb Muuse Allaale oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Saaxil, islamarkaana hore uga soo mid ahaan jiray saraakiisha wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan cashuuraha beriga ee magaalada Berbera, ayaa maanta shaaciyey inuu u taagan yahay ka mid noqoshaha golaha deegaanka degmada Berbera doorashada la filayo inay dhacdo 2021-ka. Waxaanu sidoo kale Shacayb Muuse Allaale ku wacyigeliyey taageerayaashiisa iyo guud ahaan shacabka reer Saaxil inay qaataan kaadhka diiwaangelinta kuwii aan hore u qaadanin, si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee dhiibashada codka doorashada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan halkan isugu yeedhay shir jaraa'id aan ku shaacinayo musharaxnimadayda golaha degaanka Berbera, anigoo ah Shucayb Muuse Allaale, halkaas oo aan bishuna tahay maanta bisha 12aad 5-teedii 2020. Waxaan ku shaacinayaa mar labaad inaan u sharaxanahay golaha degaanka Berbera. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa ummadda iyo gobolka Saaxil dhammaan inay u diyaargaroobaan kaadh qaadashada, diiwaangelinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan gobolka degmada Abdaal Mandheera, inay si ugu diyaargaroobaan diiwaangelinta oo ay qaataan kaadharhka dadku meel kastoo ay joogaan. Taageerayaashayda intay garanaysa magacayga, muuqayga, dhammaan aad baan u wada salaamaya. Insha Allah xafladdeedana waxaan qaban doonaa haddii Ilaahay garto markay diiwaangelintu dhammaato iyo taageerayaashayduba. Maantana waxay ahayd shaacintii aan shaacinayey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.